Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in diyaar uu u yahay taageerada qorshaha Trump haddii uu horseedayo xalka laba dal oo ah Falastiin iyo Israa'iil, taasi oo ah, buu yiri, natiijo markaasi xalka keeni karta. Inkastoo hogaamiyayaasha Israa'iil muddo dheer ay ku adkeysanayeen inay marnaba ogolaanaynin qorshe noocaasi ah. Putin ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda Qase ay tahay mid argagax leh, waxaana uu tilmaamay inuu habboon tahay in maamulka Qase loo dhiibo madaxda maamulka Falastiiniyiinta, kaas oo si xadidan iminka uga taliya qeybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ee Israa'iil xoog ay ku haysato. Putin sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda Qase lagu xalli karo oo keliya haddii la dhiso dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isigana hadlay. Waraysi uu siiyey mid ka mid warbaahinta Mareykanka ayaa waxa uu kaga hadlay hindisaha uu soo gudbiyey. Haddaba muuqaal waraysigaasi lala yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu baahiyey baraha bulshada Aqalka Cad ayaa Trump waxa uu ku faanay dadaaladiisa lagu soo afjarayo khilaafaadka caalamiga ah ee iminka jira inay qayb ka tahay qorshaha uu ku doonayo in lagu xaliyo dagaalka Gaza. Waxa uu yidhi, waxay u muuqataa in Bariga Dhexe arrintiisa si fudud loo xallin karo kadib qiyaastii markii 3000 oo sano oo aynu arkayna, buu yidhi, colaad iyo dhibaato. Waxaan gaari doonaa, ayuu yidhi, nabad Qase ka dhacda iyo guud ahaan gobolka. Tani waxay noqon doontaa guul la yaab leh. Hadalkani oo jeediyey Trump ee ahaa in colaadda ay soo taxneyd 3000 oo sano oo weliba ku celceliyey dhowr jeer ayaa si adag waxa uga hortimid khubarada arrimaha taariikhda ku xeesha dheer. Waxa ay leeyihiin colaadan asalkeedu waxa uu bilowday 1948-dii, waa in ka yar waa 80 sano. Sanadkaasi waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Carabta iyo Israa'iil, kaasoo la sheegay in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ay ka carareen amaba ay ka barakaceen deegaanadooda kadib markii ay weerareen ciidankii Sahnuuniyadda. Qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa jiray iska horimaadyo u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo gumaystayaashii Sahnuuniyaasha. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa Sahnuuniyadda naftigiisa ayaa waxaa la aasaasay 1897-dii. Xilligaasi khubaradu waxay leeyihiin 3000 oo sano colaadani ma jirin ee halkii uu ka keenay madaxweyne Donald Trump qorshihiisa. Ayaa sidoo kale waxaa telefishinka Al-Jazeera qaybta Ingiriiska ay ka wareysteen professor wax ka dhiga jaamacadda Colorado ee waddanka Mareykanka. Professorkan oo lagu magacaabo Waadiye Saciid ayaa waxauu sheegay in qorshaha Trump ee ku saabsan Gaza uu yahay dadaalkii ugu dambeeyey ee reer galbeedka iska indhatirayaan xuquuqda qaran ee Falastiiniyiinta, iyadoo markaasi ay doonayaan inay go'doomiyaan marinka Gaza kana soocaan dhulka kale ee Falastiiniyiinta ee la haysto. Israa'iil iyo xulafadeeda ugu weyn ee Mareykanka ayaa waxauu yidhi tobanaan sano waxay isku dayayeen inay xaliyaan arrinta Falastiiniyiinta ayagoo haba yaraata aan aqoonsan xuquuqda qaran ee Falastiiniyiinta ee dhulka iyo sidoo kale deegaanadaasi. Fikradda ah, buu yidhi, in Qasa gaar loo sooco waa mid horey loo soo bandhigay, waana soo noqnoqoshada hindiso fara badan oo dhowr jeer la soo celiyey, kaasi oo diidaya xaqa Falastiiniyiinta in ay ka tashtaan aayahooda. Qabiirku sidoo kale waxauu yidhi Daanta Galbeed, marinka Qase iyo Qudusta Bari waxaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay ku sheegtay dhul si sharci daraa loo qabsaday, sida qabiirku uu yidhi. Haddaba daawad, adiga maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin.